Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib waxa uu codka aqlabiyadda ah ku ansixiyey xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo maanta khudbad dheer u jeediyey golaha baarlamaanka, isagoo markaasi uga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa kana codsaday in markaasi ay xukuumadda ansixiyaan, iyadoo ugu dambeynna baarlamaanku codka kalsoonida siiyey xukuumadda wasiirada ay dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa golaha baarlamanka horgeeyay golihiisa wasiirada iyo qorshaha ay ku howlgeli doonaan muddada ay shaqeynayaan kadib kulan xasaasi oo xildhibaanada baarlamanku ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Kulanka baarlamanka uu shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayna goobjoog ka ahaayeen 224 xildhibaan ayaa furitaankiisa iyo aqbalaada ajandaha kulanka oo ahaa kalsoonisiinta xukuumadda cusub kadib waxaa khudbad dheer ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo xildhibaanada usoo gudbiyey barnaamij uu saldhig uga dhigay 10 qodob oo uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku shaqeyn doonto haddii ay hesho kalsoonida baarlamanka. Waxaana qodobadaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu mid mid ugu sharaxay xildhibaanada ka mid ahaa sugidda amniga iyo xasilinta dalka, dhismaha siyaasad furan oo ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed, dib u habeynta iyo tayeynta dastuurka iyo nidaamka federaalisamka, dhismaha ciidamo gaaraya 28,000 si loo xoojiya dagaalada ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab loogana saara deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka iyo qodobo kale oo uu ra-iisul wasaaruhu xusay in dhammaantood ay saldhig u yihiin xukuumaddiisa.
Haddii aad xukuumaddan siisaan kalsoonida codkiina, xukuumaddu waxay xoogga saari doontaa wax ka qabashada howlaha mudnaanta leh oo ay ka mid yihiin: 1, sugidda amniga; 2, markii la sugo amniga, xasilinta dalka, stabilization; 3, dhisid siyaasad laga wada qeyb yahay oo dadkao dhan ay ka qayb galaan; 4, dib u habeynta arrimaha garsoorka, dastuurka iyo xuquuqul aadanaha oo runtii ahmiyad gaara leh; 5, horumarinta dhaqaalaha; 6, dhisidda awoodda hay-adaha dowladda; 7, horumarinta adeega bulshada; 8, daryeelka haweenka, dhallaanka iyo qoyska; 9, hogaaminta deegaanka, horumarinta deegaanka iyo biyaadda; 10, xoojinta xiriirka.
Dhageysiga khudbadda ra-iisul wasaaraha ee barnaamijka ay ku howlgeli doonto xukuumaddiisu kadib ayaa xildhibaanadu waxay si kulul uga doodeen ajandihii horyaallay ee kalsoonisiinta xukuumadda, iyagoo sidoo kalena aragtiyo kala duwan ka dhiibtay barnaamij howleedka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu usoo gudbiyey. Waxaana dooda xildhibaanada oo u muuqatay mid laba dhinaca ay xildhibaanada qaar ku dhaliileen ra-iisul wasaaraha habka uu usoo xulay wasiirada oo ay sheegeen in qaarkood aysan haysanin shahaado jaamacadeed iyo khibrad ku filan.
Waxaana leeyahay 120 maalmood ka badan ayaa ka luntay dalkan intii xaaladan isbeddelka ay socotay, laga soo bilaabo xukuumaddii hore ilaa maanta aan joogno, 4 bilood ku dhowaad weeyaan haddayna ka badnayn. Waxaan soo jeedin lahaa waddanku intaa ka badan ma xukuumad la'aan karayo. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inaan codkeenna siino si deg dega oo ay u howlgasho, xisaabna aynu la dabagalno.
Adigoo xur ayaa lagu doonaya inaad wax soo magacaabato, adigoo mataqaanaa dhinacyada lagaa taagan warqad laguu soo yeerinayo wax la qaadan kara maaha. Waxaa matal u ah markii la doonanayo wasiirada ragga kale ay doonanayeen, gurigaaga ama xafiiskaaga markii la yimaado cidluu ahaa, laakiin guryaha qaarna gawaarida iyo lug meel la dhigo waa la waayay. Taasna waa fahmi karnaa, mudan ra-iisul wasaare, ragga inaad soo qorin, ragga adaa soo qoran doona. Tanna mataqaanaa waa lagu celinaya insha Allah. Ilaahayna waa ka barinaynaa inay wasaaradan iyo barnaamijkan uusan ku shaqayn.
Dooda xildhibaanada oo qaadatay dhowr saacadood kadib ayaa guddoonka baarlamanku waxa uu codgeliyey kalsoonisiinta golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli, waxaana 186 xildhibaan ay codkooda ku ogolaadeen in howlahooda ay gudagalaan golaha wasiirada cusubi, halka 46 xildhibaan ay diideen, midna uu ka aamusay, sida uu natiijada ku sheegay afhayeenka baarlamanku.
Hal xildhibaan baa maqnaaday. Marka inta fadhiday codaynaysa waxaa weeye 233 ayay ahaayeen. Inta ogolaatay waa 186, waxaa diiday 46, waxaa aamusay hal. Saa daraaddeed xukuumaddiisa barnaamijkeeda waa ansixeen.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.